Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2026-dii bishii May oo maanta 15 aheyd oo maalin jimcaa ahayd, caawana noqonaysa habeen sabdiya, habeen sabdiya noqonaysa, bishuna ay 16 noqonayso. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, wada Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa insha Allah qodobo kookooban. Qodobadaas waxaan ku hormarayaa 4-tii sano oo Soomaaliya ay u dooratay Xasan Macalin Gurguurte, ninka fashilmay oo jidajahadiidka oo laf dheri geli weyday ah, oo ummaddii Soomaaliyeed baabi'iyey oo dhacay oo burburiyey oo isku laayey, oo wax alla wixii hanti caalamka laga helay iyo wixii Soomaalida uu ka dhacayba akooma ku shubtay. Ninkaas ayaa xalay ay muddadiisii ku ekeed 4-tii sano. Maanta ayuusan wax mandate haysan haba yaraatee, xataa hal daqiiqaba Allah ka dhigay. Caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedna fursad weynay siiyeen. 2-dii sano ugu dambayday shiraraa socday oo dadku siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo qolo walba culimaudiinka iyo caqli celaayeen, waana ou diiday. Wax caqliya waa ou diiday, wax beena oo asagu ou malaakuustay ayaan wadaa ayuu sheegayey. Sharcigii dalka labada mar isaga lagu doorto dastuurka ayuu baabi'iyey. Wuxuu baabi'iyey bataatanba dastuurkii labada sano oo 2012-dii Soomaaliya isku raacday oo caalamku wax ka ansixiyey ayuu burburiyey. Wuxuu dhammaystirayna ma jiraan, wou burburiyo, wou baabi'iyey. Ciidamadii ou baabi'iyey, laayey, asagoo ciidan beeleed ku qabiila qortay. Shacabkii oo dhan uu baabi'iyey, uu ku dumiye meelahay joogeen, oo dad 500,000 ka badan ayuu dhacay oo bililiqaystay oo hantidoodiina burburiyey, ayakina laayey. Waana dembilo dagaal. 4-taas sano waxa uu sameeyey waa bililiqo iyo xasuuq oo Soomaaliya ka sameeyey. Qabuurihii iyou qotay, 52 masaajid ayuu dumiyey oo dhulka uu duminaya ka mid ahay. Wuxuuse kala aqoon kaniisad iyo masaajidkana ma kala yaqaano, weliba kiniisadahu jecel yahay. Marka 4-taas sano waxaan uga digaya ummadda Soomaaliyeed ninka kan in ummadda Soomaaliyeed laga gaaro. War ninka kan ummadda Soomaaliyeed ha laga gaaro ayaan 4 sano lahay. Dadka Soomaaliyeed ayaan rab 4-taas sanoon hadlaayay yaan fahmin waxaan ka hadlaayay. Dad yar baa uun fahmay, dadkii yarayna waa dadka asaga la dagaalamayo, siyaasiyiinta iyo dad kaloo ayakuna lamid ah. Waxaa dhibaatadan oo dhan keenay oo Soomaali ku dhacay oo ku burburiyey oo ku laayey oo meel walba ku weeraray oo maamul goboleedyadii ku weeraray oo maamul goboleedyadii ciidamadoodii iyo ciidamadii kale oo federaalka uu isku laayey. Waxaa u fududeeyey caalamka oo cunaqabatayntii ka qaaday hub. Marka dowladda iska soo fogeeyeen ayuu gacanta ku dhigay oo soo degsaday hubkaasoo dadka Soomaaliyeedna ku laayey kuna bililiqaystay. Waa kow, cunaqabatayntii waa in Soomaaliya lagu celiyaa oo hubka lagu celiyaa. Laga bilaabo saacaddaas waxaan caalamka ka codsanayaa, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Maxaal, oda Soomaaliyeed, waa in cunaqabatayntii hubka Soomaaliya lagu celiyaa, si deg dega waa in loogu celiyaa. Waxaan kaloon codsanaa civil aviationka, hawada waa in laga soo raraa Muqdisho, sababto ay tahay oo gacantiisa laga bixiyaa. Waa in laga bixiya gacantiisa, waa in cunaqabatayn lagu soo rogo, waana in lala xisaabtamo, waana in la qabtaa isaga iyo waxaa la socda oo gaangiska oo xaarama cunayaasha, waa in laga qabtaa Soomaaliya.
Caalamka waxaan ka codsanaan ku celcelinaa, waa in lasoo farageliya arrinta Soomaaliya, waana in laga qabtaa. Waxaan ku daba marinayaa 3dii maalmood oo ugu dambayday markii Soomaaliya ismari weyday, safaaradda Maraykanka, UN-ka, midda Ingiriiska, Midowda Yurub, wax alla wixii Xalana joogay oo dadkii dee u joogay la socodka Soomaaliya amnigeeda iyo xaaladaheeda ayaa gogol fidiyey. Gogoshii la fidiyey 3dii maalmoodba asagay ka soco weyday. Ilaa 2dii sano oo soo socotana goglaa la fidinayo lalahay war ummadda la heshii, waana ou diiday. Maanta ugu dambayday inima aqaano ku yidhi caalamkii iyo siyaasiyiintii Soomaaliya, way ka mid yihiin labada maamul goboleed oo Jubbaland iyo Puntland iyo madasha ragga ah, oo weliba raggaas labada maamul goboleed oo Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni Puntland iyo ragga hadda madasha ee jooga, muxuu ahayey, Xamar, waa raggii kursiga u dhiibay oo Farmaajo kala xoogay. Inimana aqaano ku yiri. Wax beena oo wax ka jira la arag oo u leeyay waa doorasho qof iyo coda iyo dastuurkii oo baabi'iyey oo uu ka shaqaynaya. Wuxuu sameeyey shalay aad ogtihiin, waxaad ogtihiin in dagaal uu ku qaaday dowlad dhisan oo Koonfur Galbeeda. Ummadda reer Koonfur Galbeed wax badan baan dhibaatada u geystay, aan ka tacsiyeeyey, haddana mar kalaadaan ka tacsiyeynayaa. Xasuuq ayaana ka socda magaalada la yidhaha Baydhabo iyo daafaha Baydhaboba, xasuuqaa ka socda ay geysanayaan ciidamadii meesha uu geeyey. Shalay ciidanka uu meesha geeyey 30 nimaa dhimatay, toddoba baabuurna waa laga kaxaystay. Waxaana sheegtay nimanka duurka ku jira Al-Shabaab ayaa sheegtay inay macnaha ay dadkaasna laayeen iyo ciidamo kaloo badan oo dhaawacmay, gaadiidkaasna ay ka furteen. Shabaabaa sheegtay. Laba sargaal oo labaduba isku xigto, kii 60aad, sargaalka 60aad iyo kii 90aad, labadaba meeshay ku dhinteen, iyo ciidan badan oo meeshaa ku baaba'ay oo lagu xasuuqay. Shacabka ayaa Baydhabo lagu dhacay, shacabka ayaa la xasuuqay, shacabkii ayaa la bililiqaystay. Waxaana xasuuqaya oo bililiqaysana ciidamadii asaga uu meesha ka keenay ayaa meeshaas waxaas ka samaynaa, waayo ayakaa meeshii maamulkii burburiyey. Wax alla wixii dhacay oo Baydhabo ka dhacay iyo Koonfur Galbeed mas-uuliyaddeeda ayakaa leh, cid kale loo saari maayo. Galabtii ninkii nin dila galabnimaa lala aasi jiray markuu jooga madaxweynihii Cabdicasiis Lafta Gareen. Maahan anugu Cabdicasiis Lafta Gareen inaan rabo, laakiin kuwan ayaa Cabdicasiis Lafta Gareen kasii liita oo tuugaa oo xaaraama cunayaal ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, ninkan waqtigiisu waa dhammaaday, wax mandate ma haysto. Aniga one day 4tii sano dagaalka kula jiray oon ugu horreeyey qof mucaarada, qof diida, anaa ugu horreeyey. Waxu dhisana ma jirin. Markaan la hadloon idhi Soomaaliya dowlad u dhis, mana uusan yeelin. Marka aan diiday, wax adigana taariikh u noqda, Soomaaliyana badbaado u noqda oo lagu badbaadiya samay markaan idhi ee ou diido, birqalax soo urursadoon ogaaday inuu birqalax soo wado, markaas ayaan anigu idhi anigu shaqa kuma lihi, Ilaah ugu ogaa inaana taageerin, waxa taageeraana shaqa kuma lihi aan idhi. Marka ninka kan ummadda Soomaaliyeed waa ku qatalantay, nacayb Farmaajo loo qabay aa lagu keenay. Nin oo waxaana weeye humbaniya oo xaarama cuno ah oon wax xaaraana maahane. Dharkau sitaa waa xaaraan, sariirtau ku seexana waa xaaraan, waxau cuno waa xaaraan, waxau dhacay oo akoomada ku shubta waa xaaraan, asaga waxaa la socdaa waa xaaraama cunayaal. Ummadda Soomaaliyeed iska daaya waxaan aad wadiin. Dowladnimadii Soomaaliya oo xunta ahayd oo yabyabka ah oo qor isu dhiibkii goday ku dhacday, waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed in ninkan iyo waxaa la socda sidii loola dirir lahaa laga shaqeeyo. Waxaan kaloon ku daba marina, dowladda Turkiga ayaa iyadoo berri orde ay waxay tagee meeshii oo madashay u tegaysaa, mustaqbalkay dhihi doontaa waa idin dhex gelaynaa. Haddii Maraykan iyo Ingiriis uu kasoo tala diiday, Turkigu gadaalow asaga u fadhiyaa. Dhibaatada dalka ka socotoo wado Turkiga iyo Jabuutiya ka qayba. Dhibaatada oo wado Turkiga iyo Jabuutiya ka qayba. Turkiguna waddanka si toosa u bililiqaystay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inta iska dayda waxa qof kasta oo Soomaaliya maamul goboleedyada kalena inuu baabi'iyo uu ka shaqaynayo weeraro kulligood. Waxaad ogtiin 1200 dagaalkii ka dhacay Raaskambooni inay isu dhibta dowladda Kenya. Shalay oo President Ruto uu ka hadlayay madaxweynaha Kenya Waxaad og tihiin, dad badanna way ka hadleen, aniguna horaan uga hadlay. Waxaan ku dardaarmay in Soomaalidu gacmahaas qabsato. Waxaan maaragtay oo muxuu ahay gaangiskan xaarama cunayaashaan waa in meesha laga saaraa. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan codsanayaa inay gacmahaas qabsato. Ilaahayna Soomaaliya maaragta wax dhaamo waxaana dhaamaa ha ku soo bedelo. Kollaytana waa lala diri doonaa, waana laga eryaa meesha. Turkiya iyo Jabuutina kuma daafici karaan. Ilaahay waxaan ka baryey in Soomaaliya hogaamiye khayr qaba ay ku nasato oo xaqa Ilaahay maaragta ku fuliya Ilaahay ha u soo diro. Suuratulnisaa ayaa nagu dhegan. Maalintii culimmadii la laayay ilaa maanta inta ka dhaxayda halaagan aan noo sugnaay. Culummada Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inaan Ilaahay isu dhiibno oon Ilaahay u tooba keenno. Saasaa la rabaa, oon Ilaahay cafis weydiisanno. Maalintaas haddaan kici lahayn, maanta waxaan haysanama haysteen. Saasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Macaal oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.